إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والخرافات والشركيات. Walaalayaal, rag iyo dumar, culummo iyo caamo, carruur iyo ciroole, muslim iyo gaal, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka ee macnaheedu yahay duco, naxariis xambaarsan barakooyin, naxariis Ilaahay iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaantii uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah baa ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabu, mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, spread the salam, the peace amongst you, salaanta dhexdiina ku faafiyo yiri nabigeennu calayhi salaatu wassalaam. Salaanta maxay faafi ayuu yidhi si aad isu jeclaataan. Marka salaantaas oo duca ah iga guddooma. Walaalayaal, waxaa ii soo baxday in aan naftayda iyo idinkaba aan idin xasuusiyo sida Allaba uu yidhi: fadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Inaan idin xasuusiyo, anna aan isxasuusiyo maxay? Cudur weyn oo halaagay gaal iyo muslimba, cudur qofka taajirka ah cayr ka dhigaya, cudur Caafimaadka qaba mid jiran ka dhigaya, bale iyo baas qofka nool qabriga gelinaysa, ninka iyo naagtiisi kala kaxaynaysa, nin caafimaad qaba dareenkii ka qaadaysa, oo ay keenayso ama dhacayso xaaskiisii sariirtii inuu ku raaligelin waayo, ama gabadhii sidoo kale ay abitayd u weydo ninkeedii ama zawjkeedii. Cudur carruurtaadii ku seejinaya oo bale ah, cudur kuu sababaya kansar, cudur kuu keenaya laf xanuun, bale kuu keenaysa dhabar xanuun, adigoo dhan kaa dhigaysa mid qalluufan, kala qalloofan, meel u socdo iyo meeluu ka socda aana garanaynin. Cudur iyo belo dowladdii burburinaysa, cudur barakadii qaadahaya. Cudurkaasi, walaalayaal, iyo dembigaasi waa dembiyadii ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waa cudurka loo yaqaano alxasad, xaasidnimada. Walaalayaal Soomaaliyey, xaasidnimadu waa midka qoysaskeenna maanta burburiyey, waraskama hayno. Xaasidnimadu waa midka dowladdeenni iyo qarankeenni burburiyey. Xaasidnimadu waa midka culamaa u diinkii isku diray. Xaasidnimadu waa kii walaalihiis jeclaa ee ehelka ahaa kala dhaqaajiyey. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa boqora, wax kastana abuuray, arsaaqdana haya, wax walbana bixiya, wax walbana Ilaahay baa qaybiyey. Qof walba qayb buu Alla ugu talagalay. Wax Alla kuu qoray kuma seegayaan, waxuusan Allaha kuu qorinna ma calfanaysid qofka muslimka ahow. Ilaahay baa marka wax walba qaybiyey, bani aadamku u qaybiyey, qof walbana wax go'an oo jaan go'an buu u qoray Alla subxaanahu wa tacaala. Waxyaalo kala duwan qofba wax buu siiyey, mid buu cilmi siiyey, mid buu aqoon siiyey, mid buu carruur siiyey, mid buu caafimaad siiyey, mid buu boqortooyo siiyey, midba Alla nooc nooc buu Alla midba wax buu siiyey. Walaalayaal, ya si ee noloshii ay u toosnaato, walaalayaal, oo ay u noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, sida ku taala Suuratu Zukruf aayadda 32, Ilaahay wuxuu yidhi: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا." Annagaa u qaybinay dhexdooda noloshoodii baan u qaybinay, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Noloshii baan u qaybinay, qaarkoodna qaar baan ka sarraysiinay, ama cilmigii ama diintii ama quruxdii ama awlaaddii ama caafimaadkii, waa kala sarraysiinay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, si ay isugu jeesjeesaan. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, sida qaarkoodba qaar kale ugu jeesjeesaan. Yacni maaha inay ku bannaan tahay, laakiin qofkii haddii Ilaahay ku idmaayo, Ilaahay barwaaqada siiyey, hadduu yahay qof iimaan leh, wuu ku shukri naqin, mana kibrayo. Haddii uu gaal yahay ama munaafiq yahay ama uurka gaal yahay ama jaahil yahay ama faasiq yahayne, wuu ku kibrayaa, sida Allaba uu yidhi: "Kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa." Ina insaan, ina aadane waa qooqaya, waa kibraya, waa isfaatuhina, waa faanaya, waa ku jeesjeesaya addoommadii Ilaah markuu arkay Allah oo u nimceeyey subxaanahu wa tacaala. Allah oo barwaaqo siiyey markuu arkay ayuu kibraya. Allah subxaanahu wa tacaala u yidhi: "Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walakin yunazilu biqadarin maa yashaa." Laakiin qofka muuminka, bal Nabiyullaahi Sulaymaan arka, walaalayaal, Ilaahay boqortooyuu siiyey, nooc nooc buu siiyey, luqadaha kastuu baray, waxaa jin iyo insi iyo shimbir iyo quraanta xataa u shaqaynaysay, wax walba u shaqaynayay. Wamaca dalika, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii markii uu Bilqiis boqoradii, qisadooad garanaysaa, yaa carshigeed Hudhud markuu ka soo warramay, waa kii ninkii maaragtay yani Ilaahay asmaadiisa yaqaan, ninkii maaragtay yani ilbiriqsi waa kii ku keenay carshigeedii. Markaas ma kibrin Sulaymaan, wuxuu yidhi: "Hada min fadli rabbi", kani waa fadli Ilaahay siiyey, waa nicmo Allay siiyey, waa barwaaqa Allay siiyey. "Liyabluwanii", Ilaahay waa imtixaamaya, "a ashkuru", Ilaahay miyaan ku shukri naqin, "am akfur", mise waan gaaloobi.
Ilaahay miyaan ku shukri naqin mise waan gaaloobin? Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad ku shukri naqdaan oo wixii Alla ku siiyey aad Ilaahay ku shukri naqdaan, waxa weeyaan waa idiin siyaadinaya. Haddaad ku kibirtaanne, Ilaahay wuxuu yidhi cadaabkaygu waa daran yahay. Shukrinaqu iyo xamdigu waa kala duwan yihiin. Xamdigu waxa weeyaan waa carabka keliya inaad ka tiraahdo alxamdu lilah qofkii kuu nimceeyey ama axsaan, yani alxamdu lilah. Laakiin shukrinaqu waxa weeyaan waa in masalama qofkii ixsaanka kuu sameeyey aad u shukri naqdid. Marka qofka kuu ixsaan falay, haddii Ilaahay ku idmaayo, waa dareemaysaa qofkaasi, qalbigaad ka dareemaysaa wanaagga uu kuu galay, waad dareemaysaa. Maasha Allah, hadda intiina xafladda soo qalqaalisay, gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, intiinaan maasha Allah joogta xafladda, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Yani maasha Allah, Ilaahay ha idin ciseeyo. Yani maasha Allah, gabar walaashiya shalayto ay marti qaaday, Xaliima Shalambood, khayr Allah siiyo. Maasha Allah, walaalo badanna waa ay marti qaadeen. Maasha Allah, gabar walaashaya ayaa maalin dhaweyto boosteeyo ayaa maaragtay masaajidka khayr ugu deeqday, maantana intii oo kale ugu deeqday, khayr Allah siiyo. Maasha Allah, jeeg $1000 ay qortay, maantana $1000 bay qortay. Marka qofkaas diinta Ilaahay u gargaaray oo xaqa u gargaaray oo wanaagga u gargaaray oo Ilaahay xaqiisa u gargaaray oo muslimiinta u gargaaray oo axsaanka sameeyey, axsaankii uu ku sameeyey waxaad ka daree carabkaaga maxaad ka dhahaysaa? Thank you, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo, dad iyo diinyo Allah isiiyo, Ilaahay ha idiin ziyaadiyo, nicmada Allah idiin badiyo, balaayada Allah iga xijaab. Waad u ducayn dadkii muslimiinta ah ee wanaag kuu galay. Reer Sankalow intiinaan joogto, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, yo intiina maqanba Ilaahay idin barakeeyo. Intii axsaanka samaysay, jazaakum Allahu khayr. Intii aan waxba samaynin, jazaakum Allahu khayr. Laakiin walaalihii khayrka sameeyey, Ilaahay idin barakeeya, si gooniya u leenahay. Marka qofkii carabkii waxaad ka dhahaysaa jazaaka Allahu khayra, qalbigii maxaad ka dareemaysaa? Qofka wanaagga kuu galay, ku soo dhoweeyey, qadada kuu sameeyey, gurigiisa kuu furay, ku soo dhoweeyey, biyaha ku siiyey, hilibka ku siiyey, caanaha ku siiyey, khudaarta ku siiyey, qalbigaa ka dareemaysaa. Qofkaan xoolihiisii wax kaa siiyey, qofkaan sariirtiisa ku seexiyey, qofka soo dhawaa ku yidhi jazaaka Allahu khayran maadihi ya maasha Allah, qalbigaad ka dareemaysaa. Carabkiine waad uga ducayn, baaraka Allahu fiika maadihi. Marka shukrinaq waxa weeyaan waa af, uur iyo adinba weeyaan. Afaadatkum nacmaau minii halaaatun yadii wa lisaanii, waa carabkayga. Nicmadu waa carabka, afka, uur iyo adin weeyaan. Haddii Ilahay kudmaayo, Ilahay waa kila icmaluu aala Daauuda shukran wa qaliilu min cibaadihi shakuur. Icmaluu, marka camal way shukrinaq haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaal, aan mawduucii galo. Diinta Islaamku waxay ku dadaashay jirkeenna inaan nadiifinno, tahaarat lbadan bay ku dadaashay. Waxay kaloo ku dadaashay diinta Islaamku tahaaratu lqalbi, qalbigeenni inaan nadiifinno. Maanta waa qubaysanaa, waa labisanaa, waa shallaysanaa, waa iswaxaynaa, haddii Ilaahay ku idmaayo dharkaan xirannaa, haddii Ilaahay ku idmaayo nin iyo naagba, haddii Ilahay ku idmaayo muraayadda la hortaagaya. Baaraka Allahu fiikum. Cusburin miyaa haddii idinkaa iga badiya, haddii Ilahay ku idmaayo huruud iyo qalab baa lasla dhacaya, haddii Ilahay ku idmaayo sili zaytuun baa lagu dhaashanaya, haddii Ilahay ku idmaayo maanta oo dhan, haddii Ilahay ku idmaayo laisku xoqaya, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka maasha Allah, gabdhaheenna maasha Allah qurux baa la siiyey, maasha Allah. Waxa gabar halkaa qurux badan fadhida, maasha Allah, natural beauty baa Ilaahay siiyey. Midabkeedii caadiga, weysadii iyo qubayskii iyo saabuun yaroo oo organic ah haddaa isaga qubaysato, bas khalaas. Bal qubayskaan faraha badan jirkaaga uma fiicna, timahaaga uma fiicna. Raggana bidaarba timaha qubayskaan faraha badan, dhaqniinkaan faraha badanna skinkaaga qubayskaan shaga maalintii laba jeer, saddex jeer maanta hore isdhaqaysid, skinkaaga uma fiicna. Yacni qubays gaaban oo shurufka iyo iska wax waxee, laakiin jirkaagii maanta oo dhan isku xoq kuma fiicna caafimaad ahaan, jirkaagii waa uma fiicin. Haddii laakiin teeda kale biyahan waxaa ku jirta bahal chlorine la yidhaahdo oo jirkaaga chemicalisa uma fiicnin haddii laakiin maayo. Marka isxoqan faraha badan la iska daayo. Marka diinteena waxay ku dadaashay jirkii in la nadiifiyo, sidoo kale qalbigii bay ku dadaashay diinteenii. Tahaarada qalbiga, qalbiga in la tahaariyo, qalbigaagu inuu fayow yahay ayaa ka weyn tahaarada, walaalayaal, jirkaaga haddii Ilahay kudmaayo ayaa ka weyn inaad gaalnimo qalbigaaga ka daahirisid oo ka nadiifisid, munaafiqnimo qalbigaaga inaad ka nadiifisid, inaad qalbigaaga ka nadiifisid, baaraka Allahu fiik, istustus iyo ismaqashiin iyo faan iyo iscajabin iyo kibir, isla weynaan.
Haddii Alla barwaaqo ku siinayna, dhulka isdhig, alxamdulilahi dheh. Haddii oo Ilaahay u shukrinaq. Haddii dhibaata ku haystana, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal dhoo, Ilaahay u shukrinaq. Kolley kollayba maaragtay, qalbigaaga Ilaahay jacaylkiisa sii, qalbigaaga Ilaahay keliya cusko, Ilaahay keliya tala saaro, Ilaahay keliya jeclow, Rasuulkiisa jeclow, mu'miniinta jeclow, Islaamka jeclow, Qur-aanka jeclow, love, jacayl, reerkaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga jeclow, aabbaha iyo hooyadaa jeclow, khayr qalbigaaga jacaylka buuxi, bele oo dhan qalbiga Ilaahay keliya cusko. Wiswis iyo bele iyo baqdin iyo fakar iyo mustaqbal xun oo kuu sawirmahaya iyo balaaya dhacaysa iyo faqri baa dhacaya iyo shaydaan inuu kuu sawiro, qalbigaagii waxaasoo dhan ka saar. Wixii positive aana geli, wixii negativena ka saar. Marka waxyaalaha negativeka ah fiiri, gaaladii waxay ku leeyihiin bele oo dhan waxay ka bilaabataa negative thought. Negative thought, bele oo dhan qofka oo si khaldan u fakeraya, waxuu ku fakeraya, bele xun ku fakeraya ayay ka bilaabanaysaa. Walaalayaal, xaasidnimadu wuxuu ka mid yahay cudurrada qalbiga, cudurrada qalbiga oo adduunka lagu halaagsamo oo gaal iyo muslim baa halaagay ayuu kow ka yahay. Walaalayaal, alxasad waa sharaxi doonaa alxasad waxa uu yahay. Walaalayaal, xaasidnimadu waa dunuub dembigu gaalnimada u keenay Ibliis. U sujuud baa la yidhi Aadam calayhi salaam. Sirsee ugu sujuudaa? Ana khayrun minhu, anaa ka fiican. I am better than him, anaa ka fiican. Ana maxaa halaagay ninkaas Ibliisa? The word ana, I destroyed shaitan, devil. Maxaa halaagay ninkii Fircoon ahaa? Fircoon waxaa halaagay ana rabbukum alaclaa, I am the Lord. Aniga, I am, the word I am ayaa halaagtay. Ninkii Qaaruun ahaa maxaa halaagay? Waxaa halaagay because of my knowledge, I am rich. Ilaahay baa taajir iga dhigay because of my knowledge. My إنما أوتيته على علم عندي. Allah gave me this baraka, this blessings and wealth because of my power, my knowledge. I deserve it because I have knowledge. And walaalayaal, marka waxa weeyaan, walaalayaal, diinteennu marka waxay ku dadaashay qalbi fayow. Maalinta qiyaamana, walaalayaal, qalbi qurmay, gaalnima ku jirto ama munaafiqnima ku jirto ama bela ka buuxdo, qurmay, naar buu gelayaa. Xoolo kasta haysto. Waxaa laga yaabaa qofku ya inuu kuula muuqdo sheekh awliye ah, ya markaad aragtid jubbadii Cuthmaan buu kuusoo gashanaya, jubbadii Cuthmaan buu qabaa, garka iyo haybadda iyo waxa ka muuqda waad yaabaysaa. Ya yab, waxaad leedahay kan haddii laa guid bahayo, subxaan Allah, yaad leedahay haddii laa guid bahayo, ya iimaankii Jibraa'iil yaa kuu sawirmaysa, jubbadii Cuthmaan haddii laa guid bahayo, garkii Cali, yaa qalbi jaleeci iyo asxaabtii Rasuulka ayaa kuu sawirmaysa. Subxaanka ya cadiim. Wax walbuu sameeyaa qofkaas, laakiin qalbigiisa xaasidnimaa ka buuxda. Qofkaas ma ahlujanna? Ma ahlujanna, ma ahlunaar wey. Waxaa jiray nin xilligii Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam, yaa Rasuulku wuxuu yidhi halkaan nin ahlu janna baa ka soo baxay. Halkaan saa waxaa ka soo baxay nin garkiisa biyo ka da'ayaan. Maalintii limadba Rasuulkan wuxuu yidhi halkaan nin ahlu jannaa baa ka soo baxaya. Saa waxaa ka soo baxay nin garkiisa biyo ka da'ayaan. Maalintii saddex markii dambe nin saxaabta ka mid ah wuxuu damcay inuu ninkan wuxuu sameeyo jannada ku mutaysta uu ogaado. Wuxuu yidhi, niyow, aniga aabbahay baa xurguf naga dhexaysaa, maxaad samaysaa? Ballanku raaco. Gurigiisi buu tegey, maya, gurigiisi buu raacay. Ninkaas salaad badan ma tukado oo ma soomo soom badan oo waxba ma hayo. Faradka Ilaahay buu gutaa waana toosaa. 3 beeri markay u dhammaatay ayuu wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku idmaayo, nin yahow haye. Waa dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay yuu yidhi, nin yahow, waxaan maqlay Rasuulka Ilaahay oo le nin ahlujanna baa halkaan ka soo baxay, adaana soo baxay, maxaad qabataa? Waa intaas buu yidhi. Suguu ka dhaqaaqay sirkaalay, waa intaas buu yidhi, laakiin markaan seexanayo habeenkii ma baryo oo ma seexdo anigoo qalbiga xumaan ugu haya qof muslima. Maanta culummadeenna ma laga helaa saas?
Maya. Culimmadii waa isgowracaysaa, culimmadii waa isgowracaysaa. Midba midbadkii uu ka cimaamad weyn yahay ayuu gowracayaa. Culimmadii maanta afka isu duubanaysa, waa isu duburjeedis. Culimmadii ayaa cudurkii ugu weynaa ku dhacay. Shacabkii xaasidnimo ku qarxinaysa, xaasidnimo dhiiggoodii jaqaysa, haddii la qarxinaysa, gubaysa, yaa ku faanaysa ayagoo tukanayaa gowracnay. Culimmadii ayaa xataa xabadii wax tari weyday, yaa waa gubayaan, waa gowracayaan, waa ku qarxinayaan. Haddii Ilahay kudmay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mawduuca waa geli doonaa, suu qoysaskii u burburiyey xaasidnimadu waxay tahay waad arki doontaa. Dad badan oo caafimaad qabay oo waxaad arkaysaa kasar ku dhacay, ama maaragtay aan socon karin, ama bere ku dhacday, ama nin dareenkii ka tegay, ama haweenay guurkii iyo meherkii iyo wixii iyo reer iyo jacaylkiiba Ilaahay ka qaaday. Waxaasoo dhan xaasidnimo iyo il baa keenaysa. Haddii Ilahay ku idmaayo, maba ujeeda gabadhi guurba uma jeeda. Waa tan haddii Ilahay qurux iyo qaayo iyo wanaag, 100 wiil baa halkaan taagan. Tii qabtayna gurigeedii baa baaba'aya oo balaaya burburinaysa. Haddii Ilahay ku idmaayo, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaasidnimada waa gelaynaaye, qalbiga fayow baan ku bilownay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maalinta qiyaame waa maalinta aysan waxba kuu taraynin xoolo, maalun iyo caruur. Adduunka quruxdiisu waa maxay? Quruxda adduunka qof kasta, taajir, faqiir, madax, boqor, madaxweyne, wasiir, mid kasta, dhakhtar, qof kasta ordaya wuxuu rabaa quruxda adduunka, rag, dumar. Maxaa la rabaa? Xoolo iyo caruur. Ilahi muxuu yidhi: almaalu walbanuun ziinatu alxayaati dunya. Caruurta, xoolaha iyo caruurtu waa the beauty of this life, waa quruxda nolosha adduunka weeyaan. Haddii Ilahay ku idmaayo, waa quruxda maxay? Waa quruxda adduunka. Waa quruxda adduunka. Laakiin xoolahaas iyo carruurtaas maalinta qiyaama waxaan kuu tarayaa? Maya. Maalinta qiyaama waa yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta maal iyo carruur waxba kuu taraynin qofkii Ilaahay ula yimaado mooye qalbi fayow. Qalbi maxay, walaalayaal? Fayow. Qalbiga fayow waa kii Ilaahay ku tilmaamay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam: id jaa rabbahu biqalbin saliim. Markuu Allah rabbigiis ula yimid qalbi fayow, qalbi ka fayow gaalnimo, shirki, kiisa weyn, kiisa yar, ka qarsoon, qalbi ka fayow munaafiqnimo, qalbi ka fayow istustus iyo iscajabin iyo ismaqashin, qalbi ka fayow xaasidnimo, alxasad, xaasidnimo. Xaasidnimo cudurka Soomaali burburiyey, kay isku gowracday, 1 milyan oo qof ku dileen, ku dhaawaceen, intoo kale ku barakiciyeen, nabad ku diideen, ismaqal ku diideen, kala dambayn ku diideen, guryihii burburiyey, Ibliis ku kalifay inuu gaal noqdo, ana khayrun minhu. Ilaahayna cayriyey: ukhruj minha fainaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yowm ddiin. Ibliis. Walaalayaal, qalbiga fayow waa kii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina fi ljasadi mudqa, ida saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jirka waxaa ku jirta xubin yar, hadday fiicnaato jirka oo dhan baa fiicnaanaya, hadday xumaatane jirka oo dhan baa haddii la gudmaayo xumaanayu yiri Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Marka jirkaagu, qalbigaagu fiican yahay, carabkaagaa fiicnaan, ishaadaa fiicnaan, farjigaagaa fiicnaan, xabadkaagaa fiicnaan, ni fakarkaagaa fiicnaan, mustaqbalkaagaa fiicnaan, adigoo dhan baa fiicnaan. Gaaladii baa kule qalbigaagu hadduu xun yahay, waa halaagaagu qalbigaagu ka bilaabanaya. Negative thought, negative thought buu ku leeyahay gaalkii. Waa fakar diidma ah, bale ah, wax walboo xun ku jiro si khaldan u fakaraysid yaa ka bilaabanaysaa.
Cudurrada maanta dadka ku dhaca ama diabetiska, blood pressure ah, maxaa keena? Maxaa keena? Fakar fara badan, stress, depression, loneliness, waxsha, ciriiri, diiq, haddii Ilahay kudmaayo ayaa keenaysa, haddii Ilahay kudmaayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka digay cudurrada qalbiga, walaalayaal. Maxaa yeelay cudurrada qalbigu qofkii way dhibayaan, the individual, qofkii, societygiina waa baabi'inaysaa, almujtamac, bulshadiina waa baabi'inaya. Innagii maanta qof walbana wareer baa gooni u haysta Soomaali. Bulshadeennina waa burburtay, qarankeenina waa burburay. Maxaa burburiya Soomaaliyey? Xaasidnimo. Odayaashii xaasidnimay halkaa la fadhiyaan. Odayba odayga kale oo qabiilkiisa ah, qabiil kale ayuu xasdayaa. Annagoo ree hebel halkaa la fadhiya, annagoo ree hebel ah, wasiir baa mid sheeganaya, annaga wasiiradanada, xildhibaan, annaga ree hebel ah, degmadanada, annaga gobolkanaga. Xasad iyo qabyaalad baa dhalinyaradii la dhex dhigay, bulshadii la dhex dhigay. Xaasidnimo yaa dalkeenna soo burburisay. Ilaa haddana waxaana burburinaya waa xaasidnimo. Diinteennu marka, walaalayaal, waa ka digtay cudurrada qalbiga, xaasidnimada, qishka, carada. Ummaddaanna ma midoobayso inay qalbigeedii daahirsa maahane. Qaran baa la raadinaya, qaran dad wada bukaan oo bukaan socda yaa midayn kara? Dad wada bukaan socda yaa midayn kara? Bal sheeg. Waa wada bukaan socod, sick, isbitaal in la geeyo, daawo la siiyo, dosagekii loo qoray, maaragtay, kabacdi la baaro, markaas qofka caafimaad qaba la sii daayo. Laakiin dad wada jiranoo maskaxda iyo xabadka ka buka oo wadnaha la oo qalbiga la, miyaa qaran kuu dhisaya? Ha ka sugin. Marka mujtamaceennii ayaa burburay, walaalayaal. Marka cudurradaas oo dhan diinta Islaamku waa ka digay, haddii Ilahay gudmaayo. Qofkeenne iimaan ma lahan xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa uu walaalkii la jeclaado waxuu la jecel yahay naftiisa. Maantay gabadhii guursata gurigeedii waa laga duminaya, saaxiibteed baa ka duminaysa, tii dariskeeda ahayd baa ka duminaysa, ayaydeed baa ka duminaysa, hooyadeed baa ka duminaysa. Hooyooyinka o dhan yaana u dambaabin. Hooyooyinka Talyaaniga qurba joogtaa weeye, jenaraalada ah. Halo, amxuu ku siiye, habeen kuu keenay, see buu ku yeelay guryihii, haddii Ilahay kudmaayo uma quurto. Islaamo jenaraale ayaa jira, odayaal baa jira, ayaguna nin maskiina iyo gabar yar baa isqaba, waa isqabanahayaan, wuu soo dhexgalahayaa. Gabar baa Kanada iga soo wacday, waa ii yeereen bay tiri odayaashii. Naa waxa cayri bay dheheen bay tiri. Saan iska cayriyey bay tiri. Markaan cayriyey gurigii soo fadhiistaan bay tiri, adeer shaah noo soo karay, adeer qurxuley baa tahay, adeer gacalis yaa war xaakadiina iga kaxeeya, iga baxa guriga baari bay tiri, iyo qurunkiina kuwa iyada xigay bay cayrisay. Walidaalika guryaha burburo oo dhan waxaa burburiya xasad. Qof kuu quura mare, ta kula dhalatay baa rabta gurigaaga inay kaa burburiso. Naa iska fur bay ku leedahay, ninkaan xunka muxuu yahay horta hore? Ayadii baa dariiqa fadhida, ayadii baa marti kuwa gurigaaga fadhida, see ku leedahay fur? Yani inta gabar inta la furay ayadii u daba martay saaxiibteed ma malay kartid oo maanta korkasha haysata ninkii. Haddii Ilahay xaasidnimo wax laysu quura male. Wadaad baan wadaad wax u quurin, wasiir baan wasiir u quurin. Kii la doorto madaxweyne ah oo la doorto oo maanta la doorto, hadda kulli baa doortay, xoogaa ka bacdi see ku dhici kartaa ninkii reer hebel ahaa? Ma ninka reer hebel ahaa kursiga fadhiya? Maya, qarax baan wadaynaa, dalkaan gubaynaa, balaayaan samaynaynaa. Joog halkaa joog, haddii Ilahay ku idmaayo. War muxuu ninkaanu dhimay? War maxaan kuu dhimay? Saas inta kuu furiyo ku leeyahay, kana kan jinkaygaa necab buu ku leeyahay, jinkaygaaba necab. Waxaad u dhintay hadda male. Hadda qaar baa halkaan aniga soo caayaya, waxay ku leeyihiin ninkaan jinkaygaa necab. Bal ka waran, weligay ma arkin. Halkaan wax kusoo qoraya haddii Ilahay ku maxaan kuu dhimay? Warkaa tira wuxuu ku leeyahay mataqaana maya, jinkaygaa necab buu ku leeyahay. Bal adi ka waran. Yani cudurka ummadeenni maanta jiray waxaa weeyaan, walaalayaal, waa xaasidnimo weeyaan. Cudurku marka, cudurkan xaasidnimadu sabab wuxuu u noqday jaraa'im fara badan, dil, dhac, boob. Laba walaala, Haabiil iyo Qaabiil, baa rubadda isku dhuftay. Maxaa keenay? Dembiga ugu horreeyey Oo dembiyadii ugu horreeyay oo Ilaahay lagu caasiyay ayuu ka mid ahaa. Mid baa Ilaahay ka aqbalay, midna kama aqbalin. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Markaas xaasidnimadii marka see Ilaahay u aqbalay? Hadda wax kale maaha, waxba uma dhimin, waa walaalkiis. Markaasuu dilay walaalkiis, walaalkii ayuu dilay oo ka takhallusay. Haddii Ilahay gudmaayo, walaalkiis ayuu ka takhallusay. Markaasaa walaalkii leeyahay: "Lain basadta ilaya yadaka ilaya litaqtulanii", haddaad aniga gacantaada ii soo fidisay si aad ii dishid, "maa ana bibaasidin yadiya ilayk", ma anigu gacantayda kuu soo fidin maayo si aan kuu dilo. "Inii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmik wa takuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau lkaafiriin." Anigu waxaan rabaa dembigayga iyo kaagaba inaad xambaarato oo ahlu naar noqotid. Marka gacantiisi buu laabtay. Calaa kullin, ilaa iyo hadda dembigaas Haabiil, dadka Soomaalida hadda islaynaya, kii wax dilay yaa dembigii ku socdaa. Marka qofkii dadka dil u horseeda, xumaan u horseeda, balaayo u horseeda, dhac iyo billiqo u horseeda, gaalnimo u horseeda, dembigii waa u socdaa. Marka dilka iyo dhiigga daadanaya Soomaaliya maanta maxaa sababa, walaalayaal? Xaasidnimo, xaasidnimo. Abtigay nina ayaa, haddii Ilahay kudmaayo, runta la dhaha abtigay. Marka waa nin dheer oo cad oo qurux badan, haddii Ilahay kudmaayo, waa ciidamadii xoogga dalku ahaa. Nin adeerkiisa oo degmada Caabudaaq jooga yaa xabad nab halkaas sinta iyo barida bababac uga siiyey. Xabad buu la dhacay. Waa wacay: "Abti, maxaad u dhintay?" Baa wuxuu yidhi: "Waxba uma dhimin." Yidhi in adeerka wuxuu igu dilay buu yidhi: "Maxaad u caddahay? Maxaad soo dheertay? Maxaad u caddahay oo nin cad u tahay? Maxaad soo dheertay? How come ayaad u tahay nin dheer, nin cad oo haybad leh?" Wax kale maaha dagow, wax uu dhimay ninkaa in adeerkiisa ma jirto. Maxay ku dhacday inaad tahay nin haybad leh oo dheer oo qurux iyo qaaya leh? See ku dhici karta haddii Ilahay gudbo dhash? Waxaa weeye ibtilada dalkeenna ka jirta, walaalayaal, ma malayn kartaan haddii Ilahay gudmaayo. Marka xaasidnimada, walaalayaal, dhiigga qulqulaya iyo dilkan xaasid baa keena, walaalayaal. Waa tilmaan xun, walaalayaal, oo nafta qof jiran yay dhaqan u tahay haddii Ilahay gudmo, walaalayaal. Qofkaasoo jecel keligiis inuu noolaado. Hadduu haween haween tahayne, keligeed inay noolaatay rabtaa. Hadduu nin yahayne, keligii inuu noolaado raba haddii Ilahay gudmayo. Culimo iyo caamaba keligii inuu noolaado, qof kale inuu koob shaaha, fujaan shaaha inuu dhadhesho ma ogola haddii Ilahay gudmaayo. Marka albaabka, the gate of all sins, ama gateka ama albaabka dembi oo dhan, waxaa gate u ama albaab u ah waa xaasidnimada, walaalayaal. Dadka liita badeecadooda weeyaan, walaalayaal. Waxu xaasidnimada ay ka bilaabanaysaa kuwa kugu dhadhow qabla albaciid. Ka kuu dhow baa ku xasdaya ee kuu dhow, saaxiibka kula ah, guriga kula jooga, qaraabada kula ah, ehelka kula ah, dariska kula ah, xaafadda kula degan, degmada kula degan, dalka kula degan baa xaasidnimada kugu bilaabaya. Ninkaa fog iska daa. Ka sadiiqa ah oo sadiiq qabla alcaduw, cadowgaaga intuusan xaasidnimada kugu bilaabin, your friend, saaxiibkaabaa ku xasdaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka xaasidnimadu waxay ka dhex dhacdaa badanaaba dadka qaraabada ah, dadka dariska ah, dadka saaxiibada ah, dadka isku toob, isku fieldiga ah. Dhakhaatiirtu ayagaa isxasda, wadaadku ayagaa isxasda. Wadaad kale oo codkar ah ama nin karmeed ah inuu aagga soo galo, mikrofoonka qabsado, wallaahi buse ogolayn oo bilaahi buse qabsadeen oo tallaahi buse ogolayn. War ninka u dhiib mikrofoonka. Maya, shacabku iga kaxaysanaya. Wax kale maaha, maaha inuu bidco sheegayo ama gaalnimo ama khuraafaad ama shirki. Maya, ninkaa nin karmeed wey. Dadku hadday dhegaystaan, ummaddii waa iga yaacaysaa, ummaddii waa iga tegaysaa. Marka masaajidka ha laga ilaaliyo haddii Ilahay gudmayo. Ninkan ha laga ilaaliyo masaajidka. War muxuu dhimay? Waxba ma dhimine, hawlo badan baa jira haddii Ilahay gudmayo. War ummaddan uu yimid, meesha uu joogo ha u faa'iideeyo daa. Maya, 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 haddii Ilahay gudmayo. Marka qofka kuu dhow ee xaasidka ah, ya qofka kuu dhow ee xasadka ah, ma jecla qofka qaraabadiisa ahi inuu ka fiican yahay. Waxa dadku ay isugu faanaan inuu ka fiican yahay ma rabo, ama cilmi ama maal inuu dheer yahay ma rabo, ama awlaad ama qurux yaqaayo ama guri ama gaari ama haween ama nin ama caruur ama maal.
Ama sharaf ama haybad ama darajo ama jago iyo kursi ma rabo. Waa ka kuu dhow baan ogolayn haddii la kudmaayo. Qofka dariska ee xaasidkaa ma jecla dariskiisu inuu ka fiican yahay xagga xoolaha, xagga sharafta, xagga awoodda, xagga quruxda, xagga cilmiga. Ardada classmateskaana mid jecel male saaxiibkiisa inuu ka kormaro. Kuwa wada shaqeeya, in qofka la shaqeeyo saaxiibkiisa coworkerka la ah inuu ka fiican yahay ma ogola, inuu ka hooseeyuu rabaa haddii la kudmaayo. Camalka sidoo kale, qof khayr u quura ma jiro mid Ilaahay iimaan siiyey mooye. Taasne mar baan uga hadli doonaa haddii Ilahay kudmaayo. Oo mu'miniinta ma caafimaad qabaan. Mu'minku walaalkiibu wax kasta la jecel yahay. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana ish bihim khasaasa. They are preferring their brothers. Walaalahood bay u doorayaan wax kasta, naftiisi buu ka dooraya. Muhaajiriintii iyo ansaartii, nimankii Maka ka tegey ee Madiine tegey, maxay sameeyeen? Wayu'thiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan, walaalkood bay u doorayaan, walow kaana bihim khasaasa. Kii beer laa wuxuu: "Walaalkayow, beertayda barqaado, haweenkaygii waa kuwa, midaad rabtid kala bax, walaalkayow, haye, soo dhawow." Nin baa marka qisa la sheegaa. Qisadaas waxa weeye nin iyo cunto maba haystaan, wax yar oo malaha carruurta iyo iyaga hal luqluqmad oo malaha ama qaata xataa ka yar baa guriga yaallay. Faynuustay bay damiyeen, ninkii martida u ahaa ayay siiyeen. Ayagiina halka carruurtiina waa seexiyeen. Waxay haystaan haddii Ilahay ku idmaayo xeero kale oo halkaan iyo jaw jaw kasta si wax wax cunaya, wax wax raamsanaya iska dhigahayaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Maasha Allah, hadda walaashaya, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Shalay wixii cuntaha guriga annaga inoo keenan haddii Ilahay ku idmaayo. Malaha 2 saac baan dul fadhina cuntadii haddii Ilahay ku idmaayo. Ciddii oo dhan malaha xaalkeeda Ilahay og. Khayr Allah siiyo haddii Ilahay ku idmaayo. Walaashay Xaliim, khayr, Xaliima Shalamood, khayr Allah kusiiyo. Iyo dhammaan reer haddii Ilahay ku idmaayo, reer Fargo, reer haddii Ilahay ku idmaayo Grand Forks, reer Minneapolis, reer Columbus, reer haddii Ilahay ku idmaayo Willmar, reer haddii Ilahay ku idmaayo St. Cloud, kulligiin dad khayr badan baa tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Marka qofka mu'minka ah naftiisu ka dooraya, walaalkii buu dooraya. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Maantay gabdhaha la qabo waxaan war ku hayaa rag baa shukaansanaya. Ninkan iska cayna waa wala gubka ah. Waxaad rabtaan ee warso hadda xoogaa yar baa la siiyey, maxaa meeqaa kugu filan? Gaaraan kugu gado, dahab baan ku siin, adduun baan ku siin. Waxaan iska caydi, wax kan caydi, wax kan iska caydi. Waxa guri burburay yaa baa gudilahay. Waxa gabar iyo nin intaas qabsaday shiikhii u tagay oo shiikhii islaantii yidhi haddii Ilaahay ku idmaayo waa kaa furaya ninka kuma qabo, waa kaa furaya. Hadhow taa waxaa shiikhii oo gabadhii qabo. Waxaan aqaanaa mid asagu isu meheriyey, isagaa isu meheriyey. Wallaahi alladii laa ilaaha hayru baana been kuu sheegay. Magaalada Columbus isu meheriyey oo ruqyo iyo wax uu ku hayo aad yaabaysa, sixir buu ku haystaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Mid kaloo waxaan aqaanaa Suudaanista oo gabar nin qabo, Cumar Kaana nin la yidhaahdo oo reexamara, gabadhina quruxley bay ahayd, maasha Allah, ayuu ka qaaday. Isaga baa qaba haddii Ilaahay ku idmaayo. Ma furin, isaga isku meheriyey. Waa waxa adduunkan ka socda, waad yaabaysa marka haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, xasadku marka dadka ayuu soo dhexgelaya, dadka saaxiibada ah, dadka isjecel ayuu soo dhexgelayaa. Qofka shaqeeya qofka shaqeeya ayuu xasdaya. Qofka ganacsatada ah ganacsatada kale xasdaya. War ganacsata ayaa xasdina, wax isuma quuraan. Walidaalika waxaa lagu leeyahay ninka bariis, nin baa bariis keenaya, nin kaloo bariis gadaya dumarka waa tooganaya. Mid baa wuxuu soo dejiyaa bagaash, qof kaloo bagaash keenaya dumarka waa ka takhalusaya. Xildhibaanku xildhibaanku kama takhalusaya baa lagu leeyahay. Hobolka iyo singarku iyo kuwaan heesahay ayaga baa iska takhalusaya lagu leeyahay. Wasiiradu ayagaa iska takhalusaya. Madaxweyne hore kii kursiga bedelay ayuu ciidamadiisii iyo raggii la shaqayn jiray qarax iyo balaayada dhacaysa waa raggiisii baa shaqayn, nabad sugudii sidii bay uga shaqaynayaa. Asagii oo taleefonka ugu jira qarxiya oo guba oo rida, waa madaxweynihii raggiisii baa jooga. Kaas kii kasii horreeyay raggiisina waa joogaan. See baa guulaysan waaya? See baa hebel guulaysta? Qarax waa soconaya ilaa asna uu cararo, anaa soo noqonayo. Marka wax la isu quuro ha ka yaabin. Soomaaliyana wax isuma quurto. Xasad baa Soomaaliya burburiya, walaalayaal. Niman waxba galabsan oo miskiin Ilaahay ah oo inuu daacad yahay kulligood ay markhaati u yihiin ayaa la ahe ahe. Hor nin baa nin dilay, hala dilo. Maya, annagana loo jeedaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun baa la leeyahay. Maya, annagana loo jeedaa. Ree hebel baa loo jeedaa. Wallahi annagana loo jeedaa. Hadda ma aha in ree hebel aysan ogeyn in la qisaasto ay jirto. Maya, ninkaasaa loo jeedaa. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Qofka beeraha fasha wuxuu xasdayaa beeralaydu xasdayaa asaguna.
Beeralayda ayuu xasdahayaa. Markaasa waxaad arkaysaa waxa hadda dhulka Soomaaliya laisku haysto, waad yaabaysaa. Goofafka laisku haysto, dhulka laisku haysto, dadka la laynahayo, waad yaabaysaa. Carada isgoynta dadkiiyo kala fogaanaya, waxaad arkaysaa laba qof oo daris aan wada hadlaynin, hebele lama hadlayo, hebel lama hadlayo, sabab arki karaan baad Ilahay kudmaay. Waxay isu dhimeen male, keliya Ilahay baa qof barwaaqo siiyey. Raalli ahaada. Axmed. Tisho. Waa la kala haajiray sanad, kuwaan wada hadlayn darisna ah, 2 sano wada hadlaynin, kuwa qaraabo wada dhasho walaala ah iyaa sanad isgooyey, 2 sano isgooyey, 3 sano isgooyey, 4 sano isgooyey. Waalidkii baa la gooyey, habaryar baa la gooyey, abti baa la gooyey, ayayaa la gooyey, kulli waa la gooyey. Mana banaana in la isgooyo. Culimmada warkeeda iska daaba, isma arki karto. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath, iyo Nabi sal slam. Uma banaana qofka muslimkaa walaalkii 3 maalmood ka badan inuu gooyo oo xiriirka u jaro. Bal sanad hadduu gaarana isagoo dilay weeye buu la mid yahay dilay gudmaayo. Relationshipkii iyo cilaaqaadkii ayaa xumaaday, projectskii ayaa khasaaray. Marka waxaasoo dhan, walaalayaal, waxaa keenay cudurka xaasidnimada la yidhaahdo. Marka waxaan ka hadlaynaa cudurka xasadka, annagoo soo koobayna xaqiiqat alxasad, xasadku wax jira inuu yahay, maraatib alxasad, heerarka, the levels of envy ama xaasidnimada, asbaab alxasad, the causes of envy ama waxyaalaha keena xaasidnimada, adraar alxasad cala alfardi walmujtamac, dhibka uu xaasidnimadu qofkana u geysanayso marka lagu xasdo, dhibaatada iyo halaaga iyo dhibka iyo cudurka iyo caafimaad darrada iyo qoys burburaya, balaayada iyo baaska kugu dhacaya iyo adigoo dhan oo meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto kala garan waaye. Qisas fi khutuurati alxasad, qisooyin aan ka sheekaynayno khatarta, the danger of the envy, ay xaasidnimadu leedahay. Cilaaj alxasad, the remedy and the healing of the envy, daawada xaasidnimada. Xasadku xaqiiqdiis horta, xaasidnimo maxaa la dhahaa, walaalayaal? Xaasidnimo waxaa la dhahaa huwa tamani zawaal annicma can ilghayr, waa qofka oo jecel dad Ilaahay barwaaqo siiyey yuu leeyahay, Ilaah ka qaad, Ilaah yaa ka qaada. Wuxuu ku fikeraya caawo dhan buu ku fikeraya, Ilaah yaa ka qaada. Nin baa wuxuu yidhi maalin nimankaa fadhi kudurirka ah, "Niyow, bilaayaan isku arkay," buu yidhi. "Maxaa kugu dhacay?" baan idhi. "Caawo dhan waa galgalanayaa," buu yidhi, "hurdadii waa iga tagtay," buu yidhi. "Hayo, maxaa kugu dhacay?" "Waxaan is arkayaa," buu yidhi, "anigoo laynaya reer hebel, reer hebel, anigoo ridaya xabadda oo 100 dilahaya oo 50 dilahaya oo laynahaya oo dhufays xag ka gelaya oo xag ka gelaya oo celinahaya oo kala rogahaya oo qaxinaya oo barakicinaya oo bililqaysanaya oo kufsanaya, ilaa caawa oo dhan ba aan ku jiraa," buu yidhi, "dagaal xarbi baan ku jiraa reer hebel." Yani reer hebel adduunka see u joogaan, reer hebel see wax xukun u haystaan, reer hebel see bay qiime u leeyihin, reer hebel see bay tijaaro u haystaan, reer hebel see bay nabadgelyo u haystaan, reer hebel, reer hebel maba dhici karto. Cadiyow ku cunaya ma ku ciideeyey. Bal magaalooyinka Soomaaliya, dalka Soomaaliya, qaraxa iyo belada iyo qaracanka iyo silica maxaa ka xaasidnimo? Waxba laysuma quuro. Marka xaasidnimada, walaalayaal, waxaa la dhahaa waa qofka oo ku fekeraya, waa qofka oo jecel Ilaahay qof uu barwaaqo siiyey inuu ka qaado barwaaqadaas, ama asagu ha helo ama yuuse helin, Ilahay inuu ka qaadu jecel yahay qofkaas. Laakiin qofkaasi wuxuu ka hor jeedaa, ya huwa fi jawharihi ictiraadun cala cataa'i almuncim subxaanahu wa tacaala. Qofkaas marka saas ay oo jecel dadka Ilaahay nicmada uu siiy inuu ka qaado, waa qof Ilaahay ka hor jeeda. Ilaahay buu maxay ka hor jeedaa? Waa qof aan raalli ku ahayn Ilaahay qadarkiisi, raalli aan ku ahayn. Nabigeenu, walaalayaal, ducooyinkiisa maxaa ka mid ahaa? Wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka." Ilaahu, barwaaqo kasta oo maanta aan haysto ama barwaaqo kastoo wax allaaleysan ku neef loo dhan waxay barwaaqo haystaan, gaal iyo muslimba, jin iyo insinba, waxay barwaaqo haystaan, Allow fa minka, adiga kaa yimi, adaa bixiyey.
Yaa bixiyey? Yaa bixiyey? Allah. Idan qofka muuminka ah dadku waxay haystaanba uma muuqdaanba, wuxuu ku had iyo jeer fiirinayaa kuwa ka hooseeyuu fiirinaya. Walidaalika nabigeenu wuxuu leeyahay: fiiriya kuwa idinka hooseeya oo ha fiirinina kuwa kaa koreeya. Ya kuwa kaa xeelo badan ha fiirinin, kuwa kaa hoose fiiri. Ka homelesska ha fiiri, ka keliyihiisu xun yihiin, failure kidneyska haystaan, midka diabetiska qaba, ka kansarka qaba, ka iriska qaba. Had iyo jeer ka kaa hooseeya fiiri, mid kaa koreeya ha fiirinin, ha fiirinin, weliga ha fiirinin, ha milicsanin, milicsan. Marka qofka xaasadka Ilaahay qadarkiisa raalli kuma aha, raalli kuma aha. Ilaa waxa barwaaqo aan haysano yaana siiye, walaalayaal? Yaa barwaaqada bixiya? Allahu subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala:
وما بكم من نعمة فمن الله.
Nicmo kasta, barwaaqo kasta ood haysataan, Allah subxaanahu wa tacaala bay ka timid. Allah baa idin siiyey. Waataakum min kulli maa sa'altumu. Marka Ilaahay baa idin siiyey. Laakiin annagu shalayto maxaan ku halaagsanay? Hanti wadaag. Maanta kabacdina maxaan ku halaagsanay? Hanti goos. Oo markii barwaaqadii iyo caanihii iyo hilibkii iyo kalluunkii iyo subagii iyo ciirtii iyo nicmad inaga badatay yaan heesnay oo niri:
Hanti wadaagu waabka barwaaqano horseedaye.
Ya u a baan niri. Haddii Ilahay kudmaayo soo mahay? Culimadiina waa la dilay, waa la laayay culimadii. Haddii Ilahay kudmaayo, xisbiga hanti wadaag ayaa buugta ku qori jiray: "The bad man, religious man who says that socialism is anti-religion." Wadaad xumaha ku haya oo leh hanti wadaaggu diintay ka horjeedaa. Ahay ahay, wadaad xume haddii Ilahay kudmaayo. Wadaad xume haddama bilaaban, wadaad xume hanti wadaagga keenay, waa la turjumay keliya haddii Ilahay kudmaayo. Marka Soomaalidii gambarka ay heesaysay, ha wa ku heesayey, diinta Ilaahay baa laga tegey, shareecadii baa laga tegey, Qur-aankii baa laga tegey, sunnadii baa laga tegey, tawxiidkii baa laga tegey, Ilaahay in lagu shiro noqo, alxamdu ashukru lilahi baa laga tegey. Ha wa markaasaa wala soqo iyo dhaanto. Haddana waxaa lagu jiraaba dirgix dirgix iyo dhaqan Amxaara la keenay, dirgix dirgix ayaaba lagu jiraaba. Haddii Ilahay ku saas saa saas Amxaaradii, ilaa Amxaarada garbaa ka niigise. Soomaalidu wax kale dhihi jireen, war saas iska dhihi jireen, gacmaa dhihi jireen, saasaaba la leeyahay, saas saasaa loo dabaalanaya. Waxa weeyaan, walaalayaal, marka waxa weeyaan nicmada Allah na siiyey, Allah bixiyey. Qofkan xasadka marka Ilaahay barwaaqada uu siiyey dadka raalli kama ah, Ilaahay buu la dagaalamaya. Ya Ilaahay maxaan kusoo aayaddan soo akrinay? Ya naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat. Aakhirana Ilahay muxuu yidhi? Walalaakhiratu akbaru darajaat. Aakhiro ayaa darajooyinkeedu kala sarreeyaan, walaalayaal. Marka qofka xaasidka ah waa qof iimaan aan lahayn ama iimaanka ku yaryahay, walaalayaal. Ibn Lqayim fi kitaab Albadaa'ic wuxuu ku leeyahay alfawaa'id: aslu lxasad huwa bugdu nicmat illahi cala almaxsuudi wa tamani zawaaliha. Xaasidnimada asalkeedu waxaa weeyaan waa qofka oo ka caraysan oo aan raalli ka ahayn barwaaqada Alla siiyey qofka la xasdayo. Raalli kama ah Ilaahay wuxuu bixiyey, raalli kuma aha. Wuxuuna ku fakerayaa Ilahay inuu barwaaqada qofkaas ka qaado. Marka xaasidnimadu, arrinka xaasidnimadu waa diinta Islaamku waa sheegtay, diintana waa ku sugan tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay muxuu yidhi?
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Waxay ku dhow yihiin kuwa gaalada ah, ya layusliquunaka biabsaarihim, inay kugu taagayaan, kugu sallidayaan, kugu halaagayaan araggoodii. Arag xasnimo haddii Ilahay kud waaba kaa dhex tusinaya dalaq ishii haddii Ilahay kudmaayo. Alcaynu xaq yiri Nabi sal alay slam, ishu waa xaq. Wuxuu kaloo yiri Nabiga sal slam: ummadayda badankeeda dhimata waxay u dhimataa xaasidnimo. Wuxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ishu qofkane waxay gelisaa qabriga, awrkana waxay gelisaa dheriga. Awr halkaa ordaya yaa baq dhimanaya, sala gowracaya, waxba uma qabin. Gaari baca oo cusub yaa duqaynaya, jag igol baa lagu dhufanaya.
Guri cusub oo hadda la gatay yaa balaayo iyo barambaro iyo quraanjo iyo kutaan iyo wax jin dalaq marnaya. Adigoo fiican oo hore iyo gadaalba u soconayo jagjag ah yaa kala busbusmaya. Kansar waxaan arkay kitaab isha laga qoray alcayn. Cuduradan maanta jiro oo dhan waxaa sababay kansarka iyo belada iyo daabiid, waxaa cudurada jiro oo dhanba ya alcayn, isha haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay iyo kuwo kale aayaddan ay yuciinuunaka biabsaarihim, waxay kugu ilaynayaan ishoodii, yani ishii baa laga dhex tusinaya. Nabigeenu marka wuxuu yidhi: alcaynu xaqun walow kaana shayun saabiqun alqadar sabaqat alcayn. Haddii wax qadarka ka hormari lahayd jiri lahayd, ishaa ka hormari lahayd. Waida istuqsiltum faqsiluu, yani qofkii qof ileeya waa in haddii qubays laga dalbo uu qubaysto. Bimacnaa nin baa midab fiican lahaa, maa sha Allah, baaraka Allahu, muu soo oran, il buu la helay, ninkii waaba dhacayba. Hadhowtaa la fahmay isaga inuu yahay, soo qubaystay, biyi baa la soo qaaday, ku qubaystay, khalaas, Ilahay beledii waa ka qaaday. Marka baaraka Allahu, maa sha Allahu baa laga rabaa had iyo jeer. Xadiidkaas Muslim baa wariyey. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam ya'murunii an astarqi min alcayn. Rasuulkeennu wuxuu i fari jiray inaan isku tufo oo isaga tufo isha inaan isku tufo. Maantay arruqya sharciyaad maqlaysaa. Niman baa dukaamo furtay, afmishaara ah, turufatoora ah, gaagaystara ah, sixir iyo qurun ku shaqaysta. Tii u tagtaba sixir bay ku dhejinayaan. Nag hadday halkaa u jeeday, xaggaa loo jeedinahaya. Shiikow, odagaygiiba hee, shiikow, anigaaba si ah, nag waa ku dhejinaya haddii Ilahay kudmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maraykan waxa yaalla haddaad ogaan lahaydeen, dhiig baad ilmayn lahaydeen. Soomaaliya maanta sixirka iyo dajliga iyo isha iyo xaasnimada iyo belada haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa gabar iskuul dhiganaysay, shaqaysanaysay, aadaysay haddii Ilahay kudma jaamacad kala qallufay, waad yaabaysa. Waxa hooyo carruurteeda iyo reerkeeda dhaqanaysa oo ninkeeda jeclay daaqada laga tuuray oo reerkeedii laga burburiyey, waad yaabaysaa. Waxa nin sharaf lahaa oo karaamo lahaa oo taqi ahaa inta qab laga siiya isagoo dhan la kala qaluufay, meel u socdo iyo meel u ka socdo aada garanayn, waad yaabaysaa. Waxa nin ganacsata ahaa ama maaragtay business ku jiray, businesskiisa albaabada loo xiray, waad yaabaysaa. Xaasnimo, sixir, il, bala iyo baas haddii Ilahay kudmaayo. 200 oo nin baa gabadhaan u imaanaysa, guur maba rabtaba, maba soo jeediba, balaayaa ku dhegan, tash baa haysta, quraansaar bay u baahanta, diin bay u baahanta. Ya mid baa ninkeedii sanifaysa, 59 jeer bay boolis wacaysa, maba arki kartaba, waaba xayraamaysaaba. Waa ninkay shalay dooratay, ilma aabaheeda maba arki karto. Islaantiiba waxay u ekaanaysaa foojaar bay u ekaanaysaa iyadoo dhanba, bahal iyadoo dhanba waxay u ekaanaysaa kula, yani banjaray u ekaanaysaa iyadoo dhanba. Dareenba uma leba, lama fadhiisan karaba, maba arki karaba, balaayaa jirta. Markaasaa islaan walba inta cararto yay afmiishaar gaala oo sixir low ah, faaliya curaafa u tagaysa: "Shiikow, igu tuf." Markaasuu leeyahay: "Kunkeen ha kunkeen." Markaasuu mid u taabto iyo haddii laa gud maayo. Waad aragtay dee ceejiyo iyo rushaya iyo waa aragtay soo mid arag. Columbustan waxaan ku arkay nin meelaha buu ka tegay Minneapolis, islaamaha oo dhan ha yimaado. Markaas islaamiyan fayl soo galay. Haye, wuxuu yidhi: "Naag uur leh ima imaan karto." Ninku waa dhakhtar ogo, waa fishaar ogo. Waaya, adiga xaggee laga hayaa? Luqunta laga hayaa. Su'aalkaas uga istaagaa sii tiraa, luqunta laga hayaa. Adiga xaggee laga haya? Xabadka. Aniga xabadka laga haya. Su'aalkaa labada naas dhexdooda iyo xabadka nig uga istaagaya. Xaggee laga haya adiga? Dhabarka iyo duburta laga haya. So halkaas uga istaagaa. Wuxuu wataa marka microphone. Microphoneka loogu talagalay 1 million march, dadka mudaaraadka iyo halka milyan oo qof codka loogu talagalay inay dhegeystaan, iyo qol yaroo 2 mitira soo gelinaya. Microphonekii buu ku furaya marka. Markaasaa tii fayowd waalanaysa, ayadoo fayoobay soo galaysaa, ayadoo waalan bay ka baxaysaa meesha. Maxaa intaa u dheer? Intaa waxaa u dheer sixir yaa fiishaarnimo. Nin baan aan ka hadlay, waxaa nin waxaa jira hadda gaftane awal jareerkaa lagu xaman jiray sixirka, hadda Daarood baa qaaday sixirka. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Columbus waxaa ku shaqaysta waa Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan. Ilaahay baa Aw Cali oo Mareexaana, Abshir oo wastiga Columbus degan oo Majarteena, mingiska hububu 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 hubu waxa uu garaacay ninkaan Majarteeriya odiyaabaysa iyo Sheekh Aadan nin la yidhaahdo oo Ogaadeena.
Aniga kaas waa kii gurigayga burburiyey wey. Islaantayda xoghay buu ka dhigtay, wallahna been idiin sheegay. Gurigaygii dukun daaku ninka ka dhigay wey, barqadiina kala dhaqaajiyay aniga islaantayda. Waxa weeyaan marka walaalayaal, guryihii waa la burburiyey. Ninkaasaa ka sheekeeyey, ilaa sheekh aadanadu waa fara badan yihiin. Saa waxaan tegey magaala halkaa la yidhahdo Willmar la yidhaahdo. Saa masaajidkii baa laga ogolaa. Saa nin sheekh aadan la yidhaahdo yaa ii diiday. Waa ay soo dhaweeyey culammadii. Hor waxay dhaheen waxbaa jire, war balkunkaan qaado, khayr Allah ku sii. Magaaladiina 1500 baa u yaabuus waa ka soo tegey. Nin sheekh aadan la yidhaahdo ayaa ii diiday. Wuxuu yidhi waad i cayday. Oo maxaan ku yidhi? Waxaa tiri nin sheekh aadan la yidhaahdo baad ka sheekaysa oo haddii la gudmaayo sixiroolo ah. Aniga sheekh aadan baa lay dhahaa. Waxaad kaloo sheegtay waa magaalada Willmar nin ogaadeenay uu yahay, anna ogaadeen baan ahay. Haye, marka waxa weeyaan waxaa war nin sheekh aadan la yidhaahdo oo Mareexaana Columbus jooga, sheekh aadan ogaadeenaa jooga. Ninkan waa la yaqaanaa, sixir ku shaqaysta oo Canada taga oo guryihii gubay oo meel walba gubay. Sudaneys baa reerihii gubay. Dukaamaa laga furtay Minneapolis, dukaamo arruqya sharciya loo bixiyey. Walaalayaal, dadkaas marka badankoodu wax ma oga, laakiin waxay leeyihiin wax sheeg iyo faaliye ayaan ahay ayay ku leeyihiin. Sheeg nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa caraafan aw kaahinan, faaliye iyo wax sheeg ninkii u tagaa, lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman, salaadiisa 40 maalmood lama aqbalayo. Kii u tagaa fasadaqahu, warkiisa rumaysta, faqad kadaba bima unzila calaa Muxamed, diinta Nabi Maxamed ilahay kusoo dejiyey waa ku gaaloobay. Marka culammadu waxay ku leeyihiin qofku inuu isku tufaa ugu fiican. Ninkan waa ku sixirayaa, bil walba wuxuu rabaa $1000 inuu kaa qaato, caliyo iyo huro inuu inta kugu siiyo, yaa ku qorbado, ninkaagina ka taqorso, nina kuu noqduu rabaa gabar yahay, asagoo ku dugdugto, ku salaaxdo, ku ceejiyo, ku labisto, ku rusheeyo, halkaa ku lagdado rabaa diraadku. Qaarkood waa kufsadeenba, qaarkood waa ureeyeen. Wallaana been idiin sheegay, qisooyinka iyo belada halaaga ka jira waad yaabaysaa. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Xaasidnimadu marka Caaisha waxay leedahay nabigeenu wuxuu faray inaan isku tufo. Marka waxaa lagaa rabaa adigu inaad isku tuftaa la rabaa gabar yahay. Odagaa ku tuf, ciyaalkaa ku tuf, had iyo jeer adigu isku tuf, adkaarta akhriso, midda subixii, midda galabtii, habeen, had iyo jeer afkaa ka qaadin haddii Ilahay kuidmahay. Marka wuxuu rabaa inuu helo heerarka xaasidnimada. Marka heerarku marka waa xaasidnimo, waa levels, waa afar. Marka xaasidnimada midda koowaad, wuxuu jecel yahay qofka barwaaqada Ilaahay ka qaado. Ilaahay baan ka magangal, qof walba dhawo min sharri xaasidin idaa xasad, qof kasta dheh Ilaah xaasidlowga isha xasadkiisaan kaa magangal. Barwaaqadii Alla inuu ka qaado rabaa, xataa yuusan helin ba asagu yahay. Midda labaad, wuxuu jecel yahay oo ku fakerayaa barwaaqadii qofka Alla siiyey inuu ka qaado oo asaga barwaaqadaas u soo wareegto. Kii hore muusan rabin asaga inay u soo wareegto, ama ha helo ama yuusan helin. Ka labaad waxa weeye asaga inay u soo wareegtuu rabaa. Midda saddexaad, wuxuu ku fakeraa oo jecel yahay inuu ninkaasi waxa uu haysto oo kale uu helo oo aysan isku mid noqon. Haddii uu gaari waayo booskiisa oo kale, wuxuu ku fakeraya marka inay ka suusho. Yani wuxuu ku fakerayaa inuu meeshiisa oo kale gaaro. Hadduu gaari waayo, wuxuu ku fakerayaa Ilaahu yaa dhaafiya. Midda saddexaad waa xasadulghibta, xaasidnimada midda nooca loo yaqaano masayrka weeye. Waxaana la dhahaa xasad almajaaz, xaas magac waa nickname, waa naynaas oo kale, laakiin xaasidnimo maahana. Waxa weeyaan waa qofka oo jeclaysta in waxa Ilaahay walaalka siiyey wax lamida inuu helo, asagoon jeclaysan Ilaahay walaalkii ka qaado. Wuxuu leeyahay, Ilaah walaalkay u barakee wixiisa, Ilaah u ziyaadi, Ilaahay u barakee maal, dad, diin iyo dunya, Ilaah u ziyaadi buu ku fakarayaa. Laakiin Ilaahu anigana waxaasi wax ka fiican isi. Yani wuxuu ogyahay Ilahay baa barwaaqada bixiya. Ilaahayna muxuu yidhi? Was'alu Allaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista, Ilaahay fadligiisa weydiista subxaanahu wa tacala. Ilaahay baa bixiya. Marka maxaana laga rabaa? Ilaahay inaan weydiisano. Walaalkaane khayrka la jeclo, walaashaane khayrka la jeclo, baaraka Allahu dheh, maasha Allahu dheh, Ilaah u siyaadi dheh. Oo nabigeena waa kiilaha laa xasada ilaa fitnatayn, xaasidnimo ma jirta laba mooye, yacni masayr.
Rajulun aataahu Allahu, nin Ilaahay siiyey, alqur'aana, qur-aankii, fahuwa yaquum bihi anaa alleyli wannahaar, habeen iyo maalinba waa u taaganya qur-aankii, waa akrinaya, waa ku camalfalaya. Wa rajulun aataahu Allahu maalan, Ilaahay ninuu xoolo siiyey oo fahuwa yunfiqu, xoolihii u bixinaya, aanaa alleyli wa aanaa annahaar, habeen iyo dharaar iyo habeen, maalin iyo habeenba uu bixinaya. Marka maxaad jeceshahay adugu? Waxa walaalka haysto oo kalaad jeceshahay, laakiin maxaad ku fakaraysaa? Ilaahu nicmadiisa u daa, u barake, u ziyaadi. Mana jeclid in Ilaahay ka qaado haddii Ilahay gudmaayo. Taas marka waa bannaan tahay, waana midda tartanka oo khayrka, Qur-aanka iyo diinta iyo wanaagga, wax kasta xoola Ilahay inuu ku siiyo, aad sadaqaysato, masaajida dhisto oo maal bixiso oo masaakiinta quudiso, wax walba wanaaga samayso, khayrka lagu tartamo waa fiican tahay. Ilahay wuxuu leeyahy: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaabiquu ilaa magfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaai walard. Marka khayrka in lagu tartamo waa fiican adduunyada, soo maaha? Ilahay muxuu leeyahay? Famshuu fii manaakibiha. Adduunyada socda, walk, just walk. Laakiin aakhira waa tartan, waa baratan, waa la kala orod weeye haddii Ilahay gudmaayo. Xaasnimadu waa dhaqan xun haddii Ilahay gudmaayo, waana tilmaan liidata weeye oo xaqiiro ah. Qof loser ah iyay dhaqan u noqotaa, qof khaasir oo caajislow ah, qof dulaysan yaa dhaqan ka dhigta haddii Ilahay gudmaayo. Qof ka caajisay khayr inuu sameeyo oo had iyo jeer ku fakaraya dadku inay lamid noqdaan ama ka liitaan. Matalan gaalka baa ugu daran. Wax yaa u xaasisan adduunka Ilaahay? Gaalo. Yaa u xaasisan adduunka kooqa? Yaa u xaasisan? Gaal baa u xaasisan. Yaa u xaasisan? Yuhuud iyo Kristaan. Ilahay muxuu yidhi?
Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a.
Maxay jecel yihiin? Inaad gaalowdaan say u gaalooban oo kale oo aad noqotaan equals, isku mid. Maxay jecel yihiin? Inaad gaalowdaan say u gaaloobeen oo kale, fatakuunuuna eesh? Sawaa, isku mid inaad noqotaan. Waa lagu cabsigelinaya, argagixisaa laga sheekay, balaaya laga sheekay, masaajidka argagix lagu reeb, xijaabka laga sheekay, gabdhaha tukada laga hadlin, garka ninka cimaamada qabaa laga hadlin. Maanta oo dhan video iyo TV-ga waxaa laga hadlayaa waa Islaam, waa terror, waa terrorism. Maxaa la rabaa? Inaad xijaab ka tuurto, inaad dugsiga ka cararto, inaad masaajid ka cararto, inaad diinta ka cararto, inaad baqdo, inaad gaalgaal noqoto. Kaniisadda haddaad gelin xataa faasiq kalaamka iyo meel daran iyo muusig iyo tamasho iyo xaaraan iyo bala iyo baas inaad gashaa la rabaa. Laguma daynayo marka. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum baa la yidhi. I ka zuulimayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa diintiina idinka celiyaan oo gaalowdaan. Gabre iyo Dhasagle iyo Huraala Kenyaata walaysa kudaynan iyo baadariga Museveni dalkaagay duminayaan, ciidamadoodu nabad kuma wadaan, gaalnimay kuu wadaan, AIDS bay kuu wadaan, xumaan bay kuu wadaan, xaaraan bay kuu wadaan. Yaa laga dhadhacsiinaya? Waa nabad sugaya, nabad bay wadaan, khayr bay wadaan. Xaggee ka wadaan nabad? Fasaad bay wadaan, gaalnimay wadaan. Ilaahay baa yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo Kiristaan raalli kaa noqon maya ilaa aad waddadooda qaadid. Nabi Muxamed bay xasdeen calayhi salaatu wasalaam. Way ogaayeen Muxamed sala Allahu alay wasalam fi tawraati walinjiil, waa yaqaaneen inuu yahay rasuulka Ilaahay. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waxay u yaqaanaan Muxamed sala Allahu alay wasalam siday u yaqaanaan carruurtooda oo kale, laakiin way xasdeen, way xasdeen. Ya see maartay Banu Ismaaciil see nebiyaalka uga yimaadeen? Banu Isxaaq bay ka imaan jireen, sidee u Carab uga yimid haddii Ilahay kumaayo? Saa Ilaahay leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Dadkama waxay ku xasdayaan waxa deeqda Alla bixiyey, dheeraadka Alla siiyey, nebinimada Alla siiyey Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Miyay ku xasdayaan? Xasnimo halkaa u geysay, laakiin waa ogyihiin Nabi Maxamed yahay rasuulullah. Muxamed sala Allahu calayh wasalam fi tawraati walinjiil waa ogyihiin walaalayaal, wallahi waa ogyihiin. Ciisa ku bishaareeyey ya waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Ya rasuul baa imaanaya, kii Ilaahay ammaantiisa badin jiray, Muxamed Maxmuud, Muxamed Axmed, waa kii the one who praise Allah much, waa midka mahadnaqa badan, Ilahay in badan ku mahadnaqa. Macnihi waa isku mid, Muxamed, Axmed, Maxmuud, waa midka mahadnaqa badan weeye. Marka waa xasdeen. Falama jaahum bilbayinaati qaaluu hada sixru mubiin. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, xaasidnimada waxun weeye.
Xaasidnimo asalkeedana gaal baa leh, gaal ayaa iska leh. Walidaalika dad yow, gaalnimada ka taxadara oo gaal wanaag kuma wado. Wallahi muse gaal uu axsaan kuu wadin, wallahi muse xijaab kuu ogolayn, wallahi muse salaad kuu qurin, wallahi muse aamiin kuu ogolayn, wallahi muse tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi kuu ogolayn, wallahi inaad rasuulka Ilaahay raaco kuu ogolayn. Wallahi gaalnimo kula rabaa. Markaasaan u nimid, markaasaan burburnay oo halaagsanay haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Marka qofka xaasidka ah waa caduwu nicmati, waa the enemy of the blessings. Barwaaqa Alla bixiyey buu cadow ku yahay. Qurux iyo qaayo iyo sharaf iyo haybad iyo maal iyo caruur iyo diin iyo adduunyo kuma quuro, laguma ogola. How come? Haddii Ilahay ku idmaayo, wuxuu rabaa markaas in Ilaahay kaa qaaduu rabaa. Yaa sida asagaba ay uga suushay buu rabaa adigana Ilaahay inuu kaa suuliyo. Marka qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, falyantahi can hadihi sifa. Allah iyo rasuulkiisa qofkii jecelow, war dhaqankaa xun iska daa, war culummada iska daaya dhaqankan xun iyo xaasnimada tan, war madaxda iska daaya, war iska daaya wasiiradow, war iska daaya xildhibaanadow, war ganacsatada dhaqankaa xun iska daaya, war macallimiinta Qur-aanka oo xaasidnimada iska daaya, war ganacsata xaasidnimada iska daaya, war dumarka oo xaasidnimada iska daaya, war sixir iyo fal iyo belada aas ku wadaan iska daaya, war wax isu quura, war Allah weydiista yiri: "Udcuunii astajib lakum." War haddaad adduunyo rabto, Allah weydiiso. War haddaad aakhiro rabto, Allah weydiiso. War Ilaahay baa wax bixiya subxaanahu wa tacaala. War wixii Alla ku siiyey, wax badan iyo wax yarba ku qanac. War waa Ilaahay qadarkiisa rumee. Wallaahi jin iyo insi hadday isu tagaan, haddaad booddo oo dhacdo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuse kuu qorin inaan dhadhaminaynin. Wallaahi jin iyo insi hadday isu tagaan, wax Ilaahay kuu quuray inaysan kaa hor istaagi karin. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, dhib ku haysta Allah mooye cid kale inaysan kaa qaadi karin. Wallaahi barwaaqa Allah ku siiya cid kaa hor istaagi karta inaysan jirin. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay barwaaqa dhib kuu keeno, dhibka cid kaa qaadi karta walaalka iyo walaashaya ma jirta Allah mooye. Wadaad duuqduuq ku haya ama faaliya ama sixiroola ama cimaamad weyn ama ishumbulaya ama maaragtay mingis iyo balo garaacaya, wallahi mise kaa qaadi karin cudurka iyo balaayada iyo caynta iyo sixirka iyo waxa ku haya. Gacmaha kor u taago habeenkii saddex laba meelood oo meel markay tagto, qaybta dambe istaag. Ilaahay yaa i warsanayo siiya, yaa i baryayo aan siiya, yaa ma xubaahan Ilaahay warso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa kurbada qaade. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, qofkii Ilaahay iyo aakhira jecelow, war waxaan iska daa. Haddii Ilaahay ku yimaado iska daa, waa oo ka digtoonow Ilaahay ciqaabkiisa inuu kugu dhaco, ka digtoonow adduun iyo aakhiraba. War qofkaan xaasidka ahaynow, war Ilaahay ku mahadnaq subxaanahu wa tacaala, oo in badan ku mahadnaq. Maxaa yeelay ummadda liidata, yaa ummadda liidata, aafada liidata qofkeeday dishaa. Xaasidnimadu adigay ku dilaysaa, sixirku adigu ku dilayaa, beladu adigay ku dilaysaa, makriga iyo shirqoolku adigay ku dilayaan. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Makriga xun, shirqoolka, bele iyo baaska laga shaqeeyo qofkiisuu dilaa. God ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontiyahay. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, xaasidnimada asalkeedu iyo cadowtinimada asalkeeda maxaa keenaya? التزاحم على غرض واحد، ومنشأ ذلك كله حب الدنيا. Waxa cadownimada maxaa keenaya? التزاحم على يعني غرض واحد. Hal field yaa lagu jiraa. Midka makhaayadda iska leh cid kale ma xasdaayo, ka makhaayadda le ma xasdaya. Dukaanka mid kale, islaanta dukaanka le, islaanta dukaanta le xasdaysa. Qofkii u galaba saasay isha ugu fiirinaysa. Laakiin islaanta la qabo, midda single-ka ah ee waxba haysanin taasay fiirinaysa, meel wax kale kama hayso. Midda dariskeeda odageedii shaxshaxsiinahay oo carruurtii ciyaarsiinahay iyo saa kuta haddee meel kale uma jeedo, wax kale adduunkaama uma fiirso. Markuu guriga ka baxo iyo markuu dambiil keeno iyo markuu sii socdo iyo markuu soo socdo, Asagii bay saa u fiirinaysa haddii la islaan iyo reerkii haddii la gudmaa. Yaa wadaadku wax kale ma fiirin, wadaadku saa u fiirinaya. Ina alxamda lilaahi markuu bilaabo isaa leeyahay oo balaaya qanjururac ku shashafaysaa magaaladiisa. Markaad soo gashu nixin shacabkaygii bay u gashay xoogaagii arbacadii iyo sadaqadii iyo adduunkiibuu moodayay in laga liqin. Haddii Ilaahay kudma wadaad ma rabo, ma rabo maaha. Marka waxaa jooga wadaadda maaha, waa ganacsato weeye, ganacsato weeye. Walaalayaal, hayla yaabina, waa ganacsato. Wadaadda waa kuwa isjecel.
Muxammadun rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Gaala ku daran isu naxariista. Xaggee naxariista lama taalo. God baa la isu qorayaa, police, law enforcement, bale iyo baas, dacaayad, waali baa la isku sheegin, wax kastoo xun baa maaragtay la isku tilmaamay shacabkii. Yani waxa la character assassination, qofkiiyo nool baa la aasaya. Maxaa leeyahay kana ahe wo balaayo, propaganda, dacaayad, waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa waalan yahay. Reer Muduguna dadka waa waalaan. Magaalada Caawda yaa waxaa joogi jira nin hiitaaya la dhaho, nin fiican buu ahaa, waxba aan qabin. Subax kasta dhagax tuuraan marka muruf dhag, muruf dhag, suu cayrsadaa, sukuwaan u cayrsadaa, sukuwaan u cayrsadaa, sukuwaan u cayrsadaa, suu ku dhufta. Markii dambe hadda waxaa la ii sheegay inay run iyo beenta ma aqaana, ninkii inuu milyaneer yahay, Nairobi degan yahay la ii sheegay ninkii inuu milyaneer yahay. Kuwa waxay dabceen inay waalaan, waxay dhaheen maradaadu, maradan waa caddaan, maradan waa cagaar bay dheheen. Sida cagaar maaha, waa caddahay. Maya, waa cagaar. Maya, waa caddahay. War waa cagaar. Saa waa ka tegay, suu mid kale u tegay, suu yidhi maradan waa gaduud. Suu yidhi maya, gaduud maa, waa cadda. War waa gaduud. Maya, waa gaduud. War waa caddaan. Maya, waa gaduud. Suu mid kale suu yidhi waa madow. Suu yidhi war waa caddaan. Maya, waa cad, waa madow. War waa madow. Qofka dadka marka saas psychological lagu celceliyo, haddaadan iimaan lahayn waa kaa takhalusaya. You gone. Motoorka wallahi barqadii duqeynaya dii haddaan la iimaan lahayn wey. Marka nabiyaalkii baa yidhi waa waalan yihiin. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Rasuul ma imaanin oo uma imaanin ilaa waxay dhaheen waa waalan yahay, ya ilaa qaaluu saaxirun, waa sixirlow, waa majnuun bay dhaheen. Walidaalika ilmahaaga maxaa laga rabaa? Ilmahaaga waxaad ku celcelisid buu noqonaya. Haddaad doqon yahow, nacas yahow, sagagar yahow, balaa yahow, bahalka ah isagoo dhanba xaku adiga xaku kana balaayadatin kana hawtalhamaga, hawtalhamag buu noqon, oo doqon buu noqon, oo nacas buu noqon, oo inkaarqa buu noqon, oo wax waalan buu noqon, oo bakaardhufan, oo tuug buu noqon, oo khamarji buu noqon, oo qoomuluud buu noqon. Laakiin haddaad cunugaaga tiraa super, excellent, great, what a nice man you are, oh perfect, a student, ya salaam, geesi. Xataa ilmahaaga lama rabo inaad tira ahay bahalkii quraanjada lama rabo, fulay buu noqonaya. Ana tira xunkaa baagiska xunkaa haraatiya hortiisa aad ku dhufatid, tira waxa ka xunkaaba hadii geesinimo inaad ku beertaa, leadershipka waa inaad ku beertaa asagoo yar ilmahaagii, fariidnimada waa inaad ku beertaa asagoo yar, geesinimada waa inaad ku beertaa, taqwada alla kacabsiga waa inaad ku beertaa. Laakiin ilmihii maskaxda haddaa ka dishay, ama ninkaagi niyadda ka disho, ama xaaskaaga niyadda ka dishid oo ku celcelisid oo ku celcelisid, doqon bay noqonaysa, asagina doqon buu noqonaya. Hataad wax markuu wax yar inta kuu keena tira helay waxaan xunkaa, waa waxaan xunkaa, war waxaan xunkaa muxuu yahay? Wax kasta waa xun yihiin, naagta xun, cuntada xun, guriga xun, bilaa wax walba wax xun. Haddii laa geed maayo. Alxamdu lilah, zawjkayga jazaaka Allahu khayr, zawjkaagii ya jazaaka Allahu khayr. Hadduu cunta kuu keeno, jazaaka Allahu khayr. Haddaad adiga ninkaagi sariirta ku raaxaysta, jazaaka Allahu khayr, ilaah ajar ku sii xasana, dembigaaga iyo dembi waalidka ilaah u dhaaf. Laakiin haddaad tiraa balaaya ku qaad, adigoo dhan waad kala dabacsan tahay, maxaa boolashaada kugu dhacay, kaarqabe, haddaad tiraahdo, yani niyadjab baa ku dhacaya. Xataa asagoo waxba qabin buu qalalayaa, maba dareen buuba ka tagaya haddii la gudmaayo. Laakiin haddaad tira fariid baa ta, maasha Allah, waa qanacay, waa dhergay, maasha Allah, maasha Allah, waryaa nin karbeed baa tahay, yaa hadagaa yaa silka alla jedhe hahe, haddaad tiraahdo wallahi 20 jir buu noqonaya billahi taala. Waa xabadka wey, wax walba xabadka wey. Reebadu maxay tahay?
Ninkaani qalbadu la'ya, soo maaha? Ninkaani qalbadu la'ya hadday ku dhaha, waa ku dhamaatay. Xabadku la'ya, waa fulay, waa doqon. Xabadku la'ya hadday ku dhahay, bas wey. Wax walba waa halkaas. Marka xabadkaaga uu dhisan yahay oo positive aad haysid, baqdin kuma jirto, faqri ka cabsan maysid, oo bele ka cabsan maysid, oo negative kuma jirto, oo si kastoo aad failure u noqotid oo caqabad kasta oo kaa hor timaada waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa, challenge baad samaynaysaa. Bismillah, halkanaad baad ku guuldaraysatay, meel kalaad ka aadaysaa, xaggaad aadaysaa, waad ku celcelinaysaa. Imtixaankaad electricity ninka sameeyey korontada tan aad ujeedaan, 99 999 times isku day, isku day oo isku day oo isku day oo isku day. Markii kun 1000, markii kunka kunaad igu guulaystay. Marka waxaan ka wada, walaalayaal, qofba qofka uu ka nicmo badan yahay waa ka xaasidin badan yahay. Kullamaa mar kasta oo barwaaqada, caafimaad iyo sharaf iyo karti iyo cilmi iyo codkarnimo iyo barwaaqa iyo awlaad iyo Ilaahay ku siiyo, mar kasta oo xasadkaa cadowgaa ku bataan. Waxaana ugu dhib badnaa oo la dhibaateeyey nabiyaalkii, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthala falamthal. Waxa ugu dhib badnaa nebiyaalkii, yaa ku xigay? Qofba qofku ku xigay haddii Ilahay mid maayo. Marka qof kastoo khayrkiisu bato, barwaaqadiisu, xaasidkiisaa badanaya. Haddii qofka haddii Ilahay kudu nicmadiisa iyo barwaaqada haysta ay yar tahay, xaasidnimadiisii way yaraanaysaa haddii Ilahay kud maayo. Xaasidnimada maxaa keena marka? The causes of the envy waana soo kokoobaya insha Allah. Horta xaasidnimadu waa cudur, disease. Waxaana keena, the cause, waxa ugu weyn oo keena waxa weeyaan waa dacfu liimaan, weak iimaan, weak faith, iimaan yar. Saad ogsoon tihiinba, iimaan maxaa la dhahaa? Dadka reer Mudugga iimaan waxay u yaqaanaan qofka cuntada booba. Bay waxay dhahaa midkaan iimaanku laaya kan, war midkaan iimaanku laaya. Qofka aan wax quurinoo isagoo dhan ba keligii naf inuu noolaan rabo, war kan waa iimaanku laaya dhahaan haddii la gudmayo. Bimacnaa waxay ka wadaan waa nooc ka mid a marka iimaan la'aantii. Qofka iimaan kale walaalihiisu khayrka la jecel, saasay ka wadaan. Aan qurxino marka. Qofka mu'minka iyo walaalihiisu khayrka la jecel yahay, muslimiintuu la jecel yahay, qofka inay ka ficnaadaan buu jecel yahay. Kuma fakerayo waxay haystaan ee wuxuu ku fakerayaa kuwa ka hooseeya iyo wax isaga Ilaahay siiyo barwaaqa. Marka wuxuu ka dhashaa iimaanka oo daciif kugu ah qofka. Iimaan marka maxaa la dhahaa luga alcarabiya? Luga alcarabiya iimaan waxaa la dhahaa rumayn. Xagga luqadda iimaan maxaa la dhahaa? Waa belief, rumayn. Oo carruurtii Nabi Yuusuf oo xaasidnimo, oo Yuusuf walaalihiis xaasidnimo awgeed oo walaalkood bay ceel dab ku siiyeen, oo maxay dhaheen? Walaalkayo aabbahayo walaalkayu naga jecel yahay, wiilkaanu naga jecel yahay dheheen. Ku yidhi kaala soo ciyaarsiine, ceelka ku riday, ceelki waa ku yidhi, ceelkii markaas waa kuwii halkaa uga soo tegay, waa kuwii oday ku noqday, oday kale waxaa cunay yay, wolf baa cunay. Aabow, wamaa anta bimuuminin lana walaw kunna saadiqiin. Aabe nama rumaysanaysan, even if we are speaking the truth. Khamiiskiisa baa u keenay, wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Bal u fiirso, walaalihiis baa xasday, walaalihiis aabihii dhalay, walaalihiis aabihii hooyo bay dhaawacay baa xasday, ceel ku riday. Haka kugu dhowaa ku xasdayay maanta. Waadna ogeydeen Ilaahay si ugu gargaaray. Allahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankoodu ma og talada Allah iskale, Ilaahay baa talada iskale. Walcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa lagu imtixaamaya, boqor buu noqday. Markaasuu ayagiyo masaakiin fuqaro kan adilaa gudmaaya. Markaasuu leeyahay yakfir Allahu lakum, laa tatriiba calaykum alyawm. Maanta korkiina canaan iyo haaraan iyo no cry, no criticize, no condemn, no complain. I forgive, waa idin cafiyey buu leeyahay walaalihiis. Nabiyullaahi Muxamed bay Maka ka saareen, kuwii ugu jeclaa, kuwii ugu dhawaa cayrsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Maka fiirinaya, markaasuu leeyahay Makoy, wallahi innaki la axabu lbuqaac ilay, wallahi dhulka iyo koonka adaan kugu jeclahay, tolkay haddaysan iga kaa cayrin, wallahi Makoy inaanan kaa tageen. 10 sano ka bacdi ayuu Nabiyullaahi Maxamed sal ly salam asagoo 10,000 oo ciidan wata ayuu kulligood gacanta ku dhigay.
Maxaad iga rajaynaysaa buu yidhi maantay. Markaasay dheheen, walaal fiican noqo, akhun kariim noqo haddii Ilaahay ku idmaayo. Markaasuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam, idhabuu fa antum tulaqaa, socda, xor baa tihiin. Markaasay muslimayaan oo ashaadanayaan. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Cadowgaaga xariir baa la siiyaa. Xanan qofkii kuu dhiga xariir u dhig, saas samee. Yani kii ku xumeeya Ilahay ku leeya wanaaji. Ahlu jannaha wayadra'uuna bilxasanati asayi'a wa mima razaqnaahum yunfiquun. Xumaanta wanaag bay ku bedelaan baa Ilahay subxana wa taala. Weligaa xumaan xumaana ku bedelin. Kii ku necbaa saaxiibku, cadowga xasadkaad u jeedi, dharji, noole, qurxi, soo dhawayso, cirkagi ammaan, wanaag oo dhan samee haddii Ilahay kudma. Weligaa qof muslima ha xumaynin, gaalna ha xumaynin, wanaagga ka shaqe, horay u soco, waxay haystaan ha ku fekerin, wax Ilaahay gacanta khasaa'intiisa ku feker. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati walardi walaakina almunaafiqiin laa yaclamuun. Oo maxay dhaheen munaafiqiintii? Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Shilin ha u taaginine bay dhaheen kuwa Nebi Maxamed la jooga, asxaabta Nebi Maxamed ha ka kala carareene. Sanction, cunaqabatayn dhaqaale hala saaro, ha ka kala carareene. Xaasnimo saa Ilaahay leeyahay, walilaahi khazaa'inu samaawaati walardi walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay treasuries, khasnadaha oo dhan Ilahay gacantiisa ku jiraan, maal iyo cilmi iyo awlaad iyo arsaq, laakiin munaafiqiintu they know not, they do not know, they do not understand, they do not comprehend, they perceive it not. Ma garanayaan, ma fahmayaan, ma oga Ilaahay inuu yahay khasnadahaasa waayo qofku doonana siiyo, ku doonana u diido haddii Ilahay gudmaayo. Walaalayaal, marka waxa weeyaan tafsiir Alqurtubi ayaa waxaa ku taala aayaddan fasiraysa: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Ma dadkay ku xasdayaan Ilaahay fadliga iyo dheeraadka u siiyey? Faqad aataynaa, xaqiiqdii waxaan siinay, aala Ibraahima, reer Ibraahim, alkitaaba, kitaabka, walxukma baan siinay, wa aataynaahum mulkan cadiiman. We gave them kingdom oo weyn, boqortooyo weyn baan siinay, Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Am yaxsuduuna, marka Ilahay ma waxay xasdayaan? Qaala hum lyahuudu, waa yahuud, wannaasu yacni annabiy. Ma dadkay xasdayaan? Yani ma yuhuuddu ma Nabi Maxamed bay xasdayaan weeyaan sala Allahu alayhi wasalam, nebinimaday ku xasdeen. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo kuwo kalena waxay dhaheen xasaduu Muxamadan sala Allahu alayhi wasalam cala nubuwa, Nebi Maxamed bay nebinimada ku xasdeen. Wa xasaduu asxaabahu, asxaabtiisa bay ku xasdeen, cala aliimaani bihi, iimaantii ay rumeeyeen Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam. Walaa zaalat, ma zuulin, aathaaru xasadihim, raadkii xaasidnimadoodu, yowman bacda yowmin, maalinba maalinta ka dambaysa. Dalkeennii waxaa loo gubay islaamnimo. Soomaaliya iyada isma oga, waa dal muslima loo gubay. Etoobiya gaaladay u tagtaa, Kenya gaaladay u tagaan, Uganda gaaladay u tagaan. Kiristaan baa nahay, muslimkana lala qabtay dhahaan. Markaasaa shaabad argagixisaa lagu keenay. Markaasa hadda waxaa lagaa rabaa baarlamaankaaga inuu socodsiiyo, hirgeliyo sharciga qaanuunka argagixisada dirirka. Markaasaa waxaa la rabaa madaxdii iyo xooggii iyo ciidamadii dalku xuduudaha inaysan difaacin oo badda difaacin oo beriga difaacin oo hawada difaacin, ay ku mashquulaan laynta shacabkooda, xabsiyo waaweyn loo dhiso, ku guraan culummo, caamo, wadani, nin kastaba dhawo argagixiso, magaca argagixiso ku gura. Xaasidnimo. Gaal baa ku dhisaya dhaqaale? Maya. Ma gaal baa ciidan ku dhisaya? Waa maya. Ma gaal baa dowlad ku dhisaya? Waa maya. Ma cadowga Nebi Maxamed baa horumar ku gaarsiin? Waa maya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilahi wuxuu leeyahay mu'miniintoy, cadowgayga iyo cadowgiina sokeeya ha ka dhiganina. Cadowgayga iyo cadowgayga, friends iyo protectors iyo helpers iyo advisors iyo counselors ha ka dhigan inuu Ilaahay leeyahay. See marka uga sugtaa haddii Ilahay gudmaayo? See uga sugtaa gaal yaa Nebi Maxamed ka baxsan waayo calayhi salaatu wasalaam? Yaa Nabiyullaahi Zakariya yaa dilay? Xaasnimo yuhuud baa dishay. Nabiyullaahi Yaxya, wiilkii Nabi Zakariya, yaa dilay? Yuhuud baa dishay. Waqatlihim alambiyaa, dilka ay nebiyaalka dilayaan, xasadan min cindi anfusihim, xaasnimay ku dileen, xaasnimay ku dileen. Mu'miniintii bay dilayaan. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Maxaa dadka loo laynaya? Wax kale maaha ilaa an qaaluu rabbuna Allah, Allah waa rabbigayo. Wax kale dadka looma laynayo, wax kale maahan. Cimaamadan ma argagixisaa? Maya. Maxaad muslimtaa laygu haystaa? Adigana waxaa lagu haystaa maxaad xijaabka u qabtaa?
Waana imtixaan. Diintii ma ka tagnaa marka? Maya. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ku dheganow diintaada, xijaabkaaga qab, Qur-aankaaga ku dheganow, sunnadaada ku dheg, ku faan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka islaamnimadii diinteena ku dheganaada, walaalayaal. Marka xaasidnimadii gaaladu ay Nebi Maxamed xasday sal ly slam taasu u dhowaa oo maxay dhaheen? Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur-aankan maxaa nin degmooyinka ka yimid, nin ugaasoo nabadoon ah, maxaa loogu soo dejin waaya? Maxaa Maxamed loogu soo dejiyey? Xaasidnimada u fiirso. Mu'miniintiina way xasdeen oo maxay dhaheen? Ahaulaai mana Allahu calayhim min baynina, ma kuwaasa Ilaahay dhexdanadii ku galadaysta? Soo koobiya insha. Xaasidnimada waxaa keena jacaylka kursi, kursi jacayl, xub ri'aasati waljaahi wa mithaaluhu. Qof kursi jecel, boqortooyo jecel. Bal u fiirso, madaxweynea la dooranaya, kulli baa la doortay, xildhibaano oo dhan baa doortay. Ninkii shalahayey ma ogola, bumbo iyo qarax buu ridayaa dilaa kudmaayo. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meeqa sac? What do we have? And qofka aan u caraysan qadarka Ilaahay, ka caraysan oon raalli ku ahayn, naf xun. Xasadka dhibkiisu waa fara badan yahay. Murugo aan go'aynin, dhibaat, cudurro laga qaado, musiibo kugu dhacayso aan laga ajarsiinaynin, Ilaahay caradiisa kugu dhacaysa, tawfiiqdu Alla kaa qaadayo. Aalaaba qofka xasadka ah ciriiri buu ku nool yahay, iyo balaayo iyo fakar iyo murugo yuu ku nool yahay. Waqtigii baa naga dhacay, mar kale ayaan insha Allah wadi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu dardaarmayaa, nabigeenna markii la xasday oo la sixray, Ilahay wuxuu gabagabaynaynaa Falaq iyo Birabbinaas buu Alla u soo dejiyey. Suuradda hore saddex waxyaalood baad Ilahay ka magangelaysaa. Qul waxaad tidhahdaa: acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi alfalaqi, waaga rabbigiisa, waaga baryay rabbigiisa ayaa magangelaya, min shari maa khalaqa, intii shara sharkeeda ka magangelaya, wa min shari gaasiqin idaa waqaba, habeenka markuu mugdiyooba sharkiisa ka magangelaya Ilaahay. Oo habeenkii bele oo dhan baa soo baxda, waxaa soo baxa maafiyo, mas, halaq, sixroolaa shaqaysta, bele oo dhan baa shaqaysta. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, Ilaahay kuwa haweenka guntimaha waxa ku afufo, wax sixra, sharkoodan kaa magangalay. Maanta raggii baa sixir koobka sixirka qaaday. Ilaahu rag iyo dumarba sixirkoodan kaa magangalnay. Wa min shari xaasidin idaa xasada, Ilaahu waxaa manka kaa magangelaya xaasidlow markuu xasadaya sharkiisa, bimacnaa midka jecel barwaaqada Alla iyo nicmada iga qaada, Ilaahay oo xasadkiisa iyo istaa kaa magangal. Saddex waxyaalood baad Ilaahay min shari maa, intii shara sharkeed. Sharka maxaa ugu weyn? Naftaada sharkeeda ka mid ah. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina min ilaahu nafteeda sharkeeda kaa maqan. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Suuratu naasna hal wax baad Ilahay ka magangelaysaa. Qul waxaad tirahdaa: acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigood, maliki nnaasi, boqorkood, dadka boqorkooda, ilaahi nnaasi, dadka macbuudkooda xaqa, min shari lwaswaasi, sharta midka waswaasiya, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri naasi, dadka xabadkooda iyo laabahooda. Xabadka waa whispering waxaa loo yaqaano negative thoughtka gaaladu ay ku leedahay. Bele oo dhan waxay ku bilaabataa negative thought, waa waswaas, fakr iyo naftaada la hadashid iyo adoo dhan ba iska fakerayo, balaaya kugu soo dhacaysa iyo balaaya isku asawiraysa, waa shar iyo shuush, iska saar. Acuudu billahi dhe. Wa min shari nafaat wa min shari alladhi yuwaswis min aljinnati, jinniya, wannaasi. Marka jinniga acuudu billahi dadna waa kaa cararay, laakiin insu weeblo iyo hebel iyo hebla iyo balaayo iyo saxroo iyo filado iyo cimaamada maanta oo dhan balaaya kuwa akrinay shar, balaaya negative waa noo dhammaad. War nooma dhammaanin, guul baan gaaraynaa. Maxaaro iyo Etoobiya iyo Kenya iyo cadow waa ka adkaan karnaa haddaan midowno, gacmaha is qabsano, xaasnimada iyo jillaafada iska dayno. Ilaahayow intii xasadlow xaasnimadooda naga ilaali. Ilaahu intii sharra sharkooda naga ilaali. Ilaahu cudurkan quluubteeni burburiya naga qaad. Ilaahu kan dalkeeni burburiya naga qaad. Ilaahu naga badbaadi oo naga qaad xaasidnimada haddii Ilahay kudmaayo qoysaskeeni burburisay. Ilaahu Rabbiyow qof kasta oo muslima nicmadiisa u ziyaadi. Ilaahu qof kasta oo muslima Ilaahu barwaaqadiisa u ziyaadi. Ilaahu qof kasta awlaadiisa u ziyaadi. Ilaahu quruxdiisa u ziyaadi. Ilaahu cilmigiisa u ziyaadi. Ilaahu jaahiisa sharaftiisa u ziyaadi. Ilaahu culummadu barwaaqaday haystaan iyo haystaan iyo iimaankooda culimada Ilaahu u ziyaadi. Ilaahu tijaarta xoolahooda u ziyaadi. Ilaahu madaxda u ziyaadi. Wah Ilaahay qof walba khayrku haysta u ziyaadi. Ilaahu intii sharla sharkeedana naga duw. Ilaahu idin siili jinnimaan kaa amaan galan. Ilaahu qof kasta oo muslima muraadkiisa san oo suuban Ilaahu sii. Ilaahu gabdhaha xaaslaawaa xaasas fiican sii. Ilaahu tii haysata u barake. Ilaahu ninkii xaaslaawaa sii. Ilaahu kii haysta u barake. Ilaahu intii caruur haysta u barake. Ilaahu intaan haystan sii. Ilaahu intii faqriga faqriga qaado Hodan ka dhig. Ilaah kuwa haysta u barake. Ilaah intii jaran caafi. Ilaah intii maarata caafimaad qabta u ziyaadi. Ilaah intii xukun haysta u ziyaadi oo khayrka waafaji. Ilaah intii haystanoo ku fiicanna waafaji. Ilaahay oo barwaaqada adduunya midda aakhiro qof kastoo halkan jooga iyo qof kastoo na dhegaysanaya iyo qof kastoo muslim Ilaahu sii. Ilaahu sharka adduunya sharki aakhira ka dub. Ilaahu naartii naga najee. Ilaahu dembiga naga iyo kii waalidkiiba dhaaf. Walaalayaal, wixii aan asiibay waa min Allah, wixii aan gafayna waa nafyi shaydaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Insha Allahu duruusta iyo muxaadarooyinka waa wadaynaa. Reer St. Cloud intiina soo xaadirtay iyo intay dhegaysay dhammaan khayr Allah siiyo. Sharaf baa la ii soo dhaweeyey, karaamaa la ii soo dhaweeyey, maasha Allah. Malaa'igtii baa soo xaadirtay, maasha Allah. Ummadda Ilaahay meel la istaaga male. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo khayr Allah siiyo. Geesiyaan baa tihiin. Axmed Laari, dhammaan gabdhaha halkan jooga, ragga xafladda intii qalqaalisay, intii ka qayb qaadatay, kulligiin, Boosteeyo, Carab Duur, dhammaan ganacsatada, dhalinyarada, odayaasha, kulligiin, maasha, reer Minneapolis, reer North Dakota, dhammaan reer soo muslimiinta oo dhan, kulligiin khayr Allah siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Casharkii waana kala go'ay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan marar badan aan seli doono insha Allahu tacaala. I love you.